Lacagta lambarkaa ku soo dir laftigiisa weeye. Haa, insha Allah anaa kugu soo dhiibiyo wiilka yarkaa soo dirsa adigu. Bismillahi rahmaan rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaal, cadaga waxaan ku gadaa magaalada, waxaan ku gadaa Carmo. Waxaan kaloo ku gadi jiray insha Allah Boosaasaan ku gadi jiray, suuqa caanaha iyo masaajid Faadumo iyo meelyo badan oo magaalada ka mid ah. Cadaga waxaan bilaabay muddo adigu dhowr sano ka hore, 2019-kii bishii 11aad 20-keed. 4 sano iyo 5 bilood meelahaas baa hadda gadaya. Maasha Allah, cadaga waa fiicanya, lacag baa laga helaa. Rag baa soo gura, ragna waa gadaan. Rag soo gura oo gatana waa jiraan. Haye, waa sidaas wey, aad iyo aad, haa.
Cadayga marka la soo guro oo lagu keeno, intee marka lagaa siiyaa?
Cadaga koley dee waa iska heshiis oo wuxuu waa suuq oo haddee waxa weye ganacsigu waxa weye sir weeye oo sirta qaybteeda lama sheego, ma garata? Kolley annaga iyaga waa wada heshiinaa insha Allah. Waa sidaas. Shacabkii wax iibsanayay baa dul jooga oo qiimaha aan siista hadday ogaadaan, dee waxa weye lacagta ay siinayaan baa yaraanaysa. Saas darteed ma sheegaya taa.
Aad iyo aad. Xabad baad gacanta ku haysaa, intee siisaa adiga xabad?
Xabaddan oo kale waxaa siiya cadajiif wey bontigis baan siiyaa, ma garatay? Waa kaas dee, hadba xabad walba qiimaheeda la siiyaa, waana la iibsadaa. Maalintay ugu yadhahay waxaa ka helaa adigu $10 ilaa 15.
Aad iyo aad. Marka shaqadan cadayga aad hayso ma ku qanacsan tahay?
Aad iyo aad, haa, waa ku qanacsanahay. Inkastoo ay leeyihiin ma iska daysid oo shaqo kale doonatid, shaqooyin badan oo dee ka horreeyey 4 sano iyo 5 bilood baan kuu sheegay inaan gadayey baa jirtay. Taas dee maadaama ka imid tan aan gadayo, dee taasoo kale tii hore aan uga shaqayn jiray waa ku noqon karaa oo waa ii fududahay, laakiin tanaan haddeer door bidaya. Dadkuna waxay macnaha mana jecla cadaga inay ku cadaydaan, waa jecel yihiin, laakiin in laga shaqeeyo kolleyba aad uma jecla. Laakiin anigu waa ku qanacsanay 100%. Waxaana dhihi lahaa dadka baagamuudada ama dhallinyarada ah oo tahriibta iyo dhulka aadaya, togaas Ceel Daahira ka dhaceen oo cadaya soo gurteen oo Boosaaso ha la galeen ama Carmaha la yimaadeen xilliga xagaaga oo ha shaqaysteen. Shaqadu ceeb maa, laakiin shaxaadka iyo wax ii dhiib baa kasii liita.
Aad iyo aad.
Haahey.
Intee markaa ka biishaa ciyaal?
Adigu waxaan reer afar cayaalaba haddeer aniga ii jooga, alxamdulilah. Kolley waa ku ladana, wax dhiba ma jiraan wakaa.
Bal faa'iidada uu leeyahay cadayga bal laba iyo saddex noogu sheeg.
Faa'iidada cadayga uu leeyahay, walaal, wax la soo koobi kara maaha, kulligeen waa garanaynaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lowlaa an ashuqu calaa ummatii la amartahum bisiwaak." Dadka hadduusan dhibeen amar cadayga, hadduusan dhibeen, waxaan ku amri lahaa inay mar walba cadaydaan shanta waqti ka hor. Saas wey, faa'iidadaasaa ugu weyndee. Iyo dee afkana inuu nadiifiyo, Ilaahayna uu raaligeliyo. Dee waa kaa, qofku hadduu haddeer soo labisto oo uusan mayran oo kale, haddeer wax faa'iidaa ma leh. Qofku haddeer hadduusan cadayan oo si kasta u labisto, dee wax faa'iidaa ma leh. Teeda kale, cadayga kan haddeer aynu soo guranno waa cadayga ugu fiican. Kan caagga ah oo dee kale xoogaa waa ka fiican yahay, ciridku waxyeelaa. Kanise waxyeelo waxtar maahe, waxyeelo ma leh. Dadkana waxaan ku bogaadin lahaa, hadday kolleyba daawada ay ku darayaan ha ku dareen, laakiin cangariga ha iska ilaaliyeen, iyagoo dun iyo burush heli kara insha Allah, iyagoo geed heli kara ayay cangari doonan. Saasaan dhihi lahaa anugu dadka.
Aad iyo aad. Waqtiyada aad shaqayso ma hal gelin baa mise waa laba gelin?
Kolley haddeer shaqadu waa iska yardhahay oo gelinka dambe iyo habeenkii ilaa 4 saac baan shaqeeyaa. Laakiin xagaaga xilligay tahay, xagaaga waxa weye 2 saac ilaa iyo gelinka horena waa shaqeeyaa, ilaa gelinka hore 2 saac ilaa 6 saac, galabtii ilaa iyo 5 saacna waa shaqeynaa, ma garat?
Aad iyo aad. Waxaa fadhidaa goob laamiya baa fadhidaa, gawaadhidii baa kugu dhow. Ma jeclaan lahayd meel ka duwan meeshan inaad markaa aad markaa hesho?
Maya, laamigu waxa weeye walaale, dadkoo dhan baa ku ganacsada hareerihiisa laamiga. Hadda waxa kaloo u fadhiyaa dadka safarada ah oo u socda magaalooyinka Qardho iyo Dhahar iyo ilaa ay kuwa Eyl u socdaa xala ka gadayey. Way ku xisaabtamaan oo meesha way ku soo talagalaan oo magaalada markay ka soo baxayaan deg deg bay uga soo baxaan oo halkanaa xoogaa meel magaalada ka baxsan ah way ka sii gataan. Haa, saasaan u fadhiyaaba.
Aad iyo aad. Macnaha waa goob laami ah, gawaadhidii waa kugu dhici karaan, qorax baa fadhidaa, bal ka warran iyada.
Maya, gawaaridu maasha Allah waa ka taxadarayaa oo gawaaridu seedka ay leeyihiin oo midigta aan fadhiyo dee waa ka durugsanahay, waana dee iska eegayaa sida qof walba uu isaga eego. Taas waxa weye waa wax fudud weeye insha Allah. Wax dhibaataana weli gaarin, macnaha naguma gaarin oo nama sigin oo saas darteed haddee wax dhiba noogama iman insha Allah. Haddeerna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu macnaha waa dhibtooda waa iska badanyeen naga hayo.
Aad iyo aad. Cadaygu markuu kaa dhammaado maxaa qabataa oo kale?
Cadayga hadduu iga dhammaado, waxa weeye maalin maalin waa iska nastaa. Waxa weeye rag baa soo gura, telefoonkaa qabsadaa. Magaaladu waa caday laaday, caday la soo gaar baan dhahaa. Dee magaaladan u fadhiyaa soo maa, dee shaqada unbaa Tan markay dhammaato kan kalaan sugaa oo sidaas wey macnaha.
Caqabado aad kala kulanto bulshada markaa ma jirtaa?
Haa, dhibaato badan waxay ku leeyihiin cadaga shaqadiisa iska bedel. Haddee shaqo qof walba shaquu hayaa, bulshada u hayaa, mid walba qofka haya waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo, laakiin in la dhaho iska bedel ma aha. Qofku isagaa taladiisa isu haya oo meeshuu wax ka maarayn lahaa isagaa qof walba garanaya. Qofku wuxuu ku qanacsan yahayna lagama eriyo. Oo haddee qof walba bulshadu hadday isku dhinac wada aado, dee yaa loo shaqaynaya marka? Qof walba hadduu isku dhinac aado, dadku inay kala duwanaadaan baa la rabaa ganacsiga, mid dareewal yahay, mid cadeyle yahay, mid macallin yahay. Saasaan anigu kolley qabaa, insha Allah.
Fariintaada ugu dambaysa, fariintaada ugu dambaysa.
Waxaan dhihi lahaa bulshadu insha Allahu cadaga ha iibsadeen, adagu wax wanaagsan weeye. Hana ku talagaleen markay iibsanayaan, oo inta badan waxa weye maba daneeyaan, oo maray shaxaad ku doonaan iyo maraysan haysan bay u badan tahay. Dadku hadday wada iibsanayaan lamaba kala heleenba. Bulshada waxaan dhihi lahaa siduu rasuulku yidhi sal Allahu alayhi wasalam, lowlaa an ashuqa ummatii la amartahum bisiwaak. Macnaha dadka hadduusan dhibayn shanta waqti waaba faral baanba kaga dhigi lahaa, laakiin dhib bay ku mudanayaan, ma awoodaan, saasuu uga daaya loo dhihi lahaa dadka qaadka ka shaqaynaya oo bulshadu ay qofka qaadka gada ay dhahaan macnaha waa nin shaqo wanaagsan haya, kuwaasu shaqo ma hayaan, cadayga dhinaciisa soo aadeen oo cadaylayaal ha noqdeen baan dhihi lahaa, oo iska daayeen qaadka iibkiisa. Cunistiisa iyo iibkiisa waa kala daran yahay. Weliba qofka gada baa ka dhib badan oo dembi badan, oo bulshadaas 20 qof hadday ka gadato, 20-ka qof dembigooda buu leeyahay, iyaguna kooday leeyihiin waxay ku dhibaateeyaan.
Yaa kaa gata markaa, rag iyo dumar, intee yaa markaa ugu badan?
Wallaahi rag iyo dumar kulliba waa gataan, marba waa si mar dumarkaa ugu badan, mar raggaa ugu badan. Horta xagga xaafadda marka la dhaho, dumarkaa inta badan u adeega guriga oo dumarkaa soo doona laba labo iyo saddex saddex iyo qaata. Rag iyaguna iibsado oo xaafadooda u iibiyana waa jiraan, rag iskaabula oo jajabkooda iibsadana waa jiraan. Kulli wallaahi bulshadu waa isku dheelitiranta, marba mid baa badan, laakiin saas way dumarkaa u badan baan dhihi karaa.
Aad baa mahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.